Habar dhaqan xunaataa, wax runta kuu sheegaa laasanta Fatuushay. Habeen iyo maalin waxaa baratay dumaashi waaya ha lagaa xishoodo. Ayaa naagta abtigeed ka fakan waaya, anakana kama fakanayno. Naagta abtigeedii iyo reer abtiyaasheed qaniis ku tilmaamtana anaka intaasi inka badanba nooma naxariisanayso. Ma fahmaysaa? Habar waxaa tahay saqajaamada oo istubirada oo dhaqanka dhaqan Hawiyana lahayn ee dhaqan dumaashinimana aqoon, abtiyaaladeeda ka xishoon weysa, Hawiyana ka xishoon maysidee dhalfaa ku keentay. Nacala midgaantii ku dhashayoo dhiciska aheedoo gabowdayoo hadda kahor intay soo guursatay fashin ku dhacay wax dhali weyse. Nacala midgaantii ku dhasho ku yaale. Ama wiilkeena noo furay, orod meeshaad ka timid ku laabay dhaqankaaga. Eese ahayn naag la qabo oo martiya oo meesha lagu qabo degan noqo. Habeen iyo maalin naayaa inay wiilasheena la caayo, qaniis qaniis dhale halkaas intuu soo fadhiisto yiraahdo meel aan ragga laga taaban ka taabto yiraahdo xaaskayga haddaa wasi weysa anaa kuu wasaa, sumcadda kuu dhiman maxaad nacalaa sinjiyadda hooyadaa ku yaale. Naagtaada dhalfaan dhexdhigaya weligay waxba ma arkin ninka ku haayo ee leef usoo fadhiisanayso oo u celoodo. Aniga afgaracad afgaracad dhashay oo bilaa af Soomaaliyaa tahay, midgaan yahay midgaanteeda kala jirin. Bal dhegeysta, Ilaah idinku dhaarsi, dhegeysta wax nin ku hadlaa.
Tamimow, Tamim, anna way maqlaysaa dhiladii caloosha weynaad ku dhashay wase.
Dhegeystayaa.
Naagtaa xun ee khaniisada eh, haddaad ummadda ka qabsan wayso, haysan wayso, walaal soo fur, anaa guursanaya. Nin dambana er ka sheegi mayso. Soo fur, anaa guursanaya, diyaar u eh. Nin dambe haddee bi aan dhahda anay qabsado, weligeena wax arkin. Ismid Ilaahay magaceedaan ku qoraynaa cirka.
Hadda ragow, dumarku waa kasoo tagne, raggaan rabaa inaan la hadlo. Ilaah baa idinku dhaarshay iyo rasuulkiisee, naagtaadii oo shala ku tiri ninkan waa abtigay kugu bartay, ninkii aad shala soo dhaweysay hadduu ku yidhaahdo ka waran islaantaada soo dir anaa kuu dubeynayo, maxaa qaban laheedeen? Naagtaada waa cuni weysay, anaa kuu cunay, ayada gogasheediiya ka sheekaysa maahano he. Tamiim waana wiil yare, wiilasheedu la egyahay ama isku wax yihiin, laakiin naagtan afka weynna waa dhalfo weyn tahay. Walaa naagba naagta ka af weynta waa wah waay, iska ilaali. Nimanka barqyadaan la hadlayaa, gabdhaha afka yaroo raadsada. Naagaha caatada arkaysiinna waa bohol waay, iska ilaalisha. Haddayse iska soo yareynaysa, iska soo toltolin, walaahi bilaa tala waa ku dhex lumay walaa. Shimbirba shimbirkiisa hala duulo in maadeeryaal aniga talaa idin siinaa. Ha naagtan iska dhigaysa romantic romantic, sariirteedii iyo gogasheedii ka sheekaysaa. Waay yaa u sheegay suusa ku dhihi karaa? Ragga Soomaalidu intaad dib iskugu noqotaan isweydiiya, ninka ragga waa labada shay uu ka dhinto waxa waa hooyadii iyo gogashiisa waaye. Oo haysataa uma malaysidba ayaa gabar la qabo sharafaa noqo. Maalin kasta ee abtiyaaladaa iyo adiga iyo Daarood iyo Carab Saalix is haysta waxba nagama gelin. Haa, intaad TikToka soo fadhiisato aad dadka afkan dheera u malaysid bahosha eh bahosha eh oo labada taaga intaasi kula eg yahay, intaad ummadda la soo raadsatid, hadhowna wiilasheenna ha loo caaysaan dhegaysanaa miya? Anakuma bilaa damiiraa noo malaysaa? Nacladii ku dhashay iyo fatadii afka laheedba was qiniisadii qiniisada dhashay. Anaku ma bilaa damiira noo malaysa? Ma Tamiimoo leef soo gelay ummadda afka suranay maaragtan? Soomaaliya Ilaaha laga baqayo, rasuulkiise gar rabbiya leedahay. Ayadaa hoosta habeenkii dhalfada u diidana waxay leedahay leefka soo gala, ayadaa ku qasbaysa dii kale dhalfo ma ku siinaaya. Igaarka waa igaar hiraab oo abgaala waaye. Ha asagoo wax arkayna ma ka seexan karo. Ha ninkan nin maxuu kasoo dharga waaye. Ninkan naagta inuu sawir sawir umuusa gelin dee, inuu istaaga karidu gabadha u guursado, gabar kastaana loo guursadaa dee. 9 saaca habeenimo gabar la qabo oo nin kale oo daaqadiisa saarna bacaac soo dhees intee lagu arkay? Waryaa anakoo nala qabinoo oo siin galaaba habeenkii eerli seexananaya, aan gurigeenna iyo caruurteenna iyo nolosheenna ka fikirnaa. Adoo nin kuusii dheerna intee ku aragta? Ninaaba adiga kuusii dheere. Weli may aragteen anoo TikTok dhex fadhiyo oo wareegaya oo dhafraa? May aragteen? No, ma dhafra dee. Waayaan u dhafraa? Hooyaa ahay, caruuraa iga dambaysa, nafteeda xataa raaxa u baahan tahay, hurda u baahan tahay. Haddaada habeenkii seexan istaagaa ka dhacee.
Waa la xishoodaa, xishood. TikTok waa loo gooyay. Haddaa dhafraysa xataa GB lasoo qaataa, waa lagu wareegaa. Doqon yaha doqontu dhashay sawirta ama filinaa la daawadaayo, odagaaga hoosta lala galaayo, taleefonkaaga lasoo qaataa, movie ku daawa, adaa iska seexanaya. Habeenka daal rabtidna istaaga iga rid ku dheh. Waxaa wiilaad shala ummadda aad barta, abti abti aad dhehayso, hoteelada la aadayso, baabuurta la raacayso, aad la wareegayso, aad la tumanaysayo, fiideo aad la soo duubayso, baraha bulshada kusoo daadinaysa. Maanta waxaa noo leedahay miya qaniis waaye? Nayaa, hadduu qaniis jabra noqdana yaa waad la soo seexatay adoo qaawan oo sida hooyada kugu dhashay. Soomaalida runta waa isku sheegtaay. Hebel qaniis waa, qaniisnimadiis yaa ku tuse? Inteese ka aragtay? Ummadda waa la iscayaa, wixii la rabaa la isdhaa, waa la wada kaftamaaye. Sinjiin xumanimadan intee ka keentay? Reabtayaasha ayaa kasoo cararaysaa ee caasimadaad imaanaysa, anakaana ceebeynaya miya? Anakaa marka sumcadeeni iyo sharafteeni iyo wiilasheena usoo dhigana, adaa lagu wasayaa. Dumaashinimaa lagaaga xishoonaynin, uura leedaha lagaaga xishoonaynin, futadii afka dhalfa lagaa gelinaya. Haddii kale waxay noqonaysaa gabarka dambe oo Carab Saalax ayaa la guursan. Hadda ka horna mid Maraykanka joogtaa jirtay oo maama maxay ahayd magaceedii, saaxiibaday oo joogto Carab Saalaxa. Naagaha Carab Saalax dhaqan xumaa. Nimanyo ragga ma jeerte, dumarka ma jeerteeno. Raggaan Carab Saalaxaad guursanaysaan iska dhaafa, iyo dumarkaan Carab Saalaxaad guursanaysaan dhaqan ma lahan. Firka fir cid ka dhaqan xun wallaahi oo bilaa oo tallaahi Soomaali kuma jirto. Waryaa, yaa ka dagaal badan Habargidir iyo Majeerteen? Yaa ka dagaal badan Hawiye iyo Daarood? Yaa ka dagaal badan Soomaali? Weli ma aragteen dad cuqdad isku hayso gunta ka gashay? Intee ku aragteen? Yaa maanta aniga iga cayb badan Majeerteen ka aragteen, Daarood ka aragteen? Saa aragtaan u caayaaye, because way caay maahana, waa la kaftamaadee. Kaftanka iyo xifaaltanka iyo TikToka la isku shidanayo waa gooni, laakiin subcad dilidna uma dulqaadan oo waa la qabaa, way qaraabataa. Labadaas adaa lagaa rabaa. Tamiima marka mid u sheega asagana niyaho laba mid, wiil yaroo dhallinyaraa tahay, haddaad dhehaysidna biraqa ahay, waxba meesha iima yaal, naagta ma dubeyn karina, iska furnin baa diyaaru yiri, anaa dubeynaya, afkiisa ka cadaystay. Waa qodob. Eese aheen nin waata naagtiisa ka dambeyso oo xaaskiisa iyo sharaftiisa iyo sumcadiisa iyo kan reerkiisa iyo kii familkiisaba difaacdee, habartan afka labada taaka leh oo sharmuutadaa meel saaro. Eese ahayn halkaasaan usoo fadhiisanaya, anigana dhooqaysataan ahay. Habeen bil Ramadaana lagu jiraa xataa ma jirto walaa. Markaan soo afuro halkaasaan soo fadhiisanaya, labadeydii xabaan ku tuurinaya. 11-ka biloodba waa dhiiqaysanaynay bisha Ramadaan. Mataqaana markaasoo hadda lama soo gelayo Ramadaanka soo kuma wiigan soomaa. Wallaahi markaan soo afro halkaas intaan usoo fadhiistaan afurka iskaaga.